Wafdi isugu jira maalgashadayaal iyo mas-uuliyiin ka socda dalka Jarmalka ayaa booqasho ku yimid dalka Jabuuti, waxaana ay booqdeen dekeda weyn ee Dooroole ee Jabuuti. Waxaana wafdiga sidoo kale ay booqdeen free zone-ka dekeda Jabuuti. Wafdiga ayaa waxaa dekeda Jabuuti iyo free zone-ka Jabuuti kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha madaxa horumarinta iyo qorsheynta ee free zone-ka Jabuuti, Maxamed Aadan Waaberi, iyo safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Jarmalka, Aadan Daleyte. Wafdigan ayaa ujeedadiisa ku sheegay inay tahay sidii ururka rugta ganacsiga ee Jarmalku ay u soo eegi lahaayeen ganacsiga xooggan ee u dhexeeya labada dal ee Jarmalka iyo Jabuuti iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Jabuuti iyo sida ay u shaqeeyaan dekedda iyo free zone-ku, iyagoo ammaanay horumarka ay dowladda Jabuuti ka geysatay dhaqaalaha iyo kobaca dekedaha Jabuuti. Wafdiga Jarmalka waxaa hogaaminayay safiirka dalka Jarmalka u fadhiya Jabuuti, Aadan Daleyte. Sidoo kale la taliyaha madaxa horumarinta qorsheynta ee free zone-ka Jabuuti, Maxamed Aadan Waaberi, ayaa uga mahadnaqay wafdiga booqashada rasmiga ay ku yimaadeen dalka Jabuuti, isagoo sheegay in labada dal ay leeyihiin xidhiidh wanaagsan, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin ganacsiga xorta ah ee labada dal, waa Jabuuti iyo Jarmalke. Hoodo Ismaaciil Qalbi, Telefishinka Saab, magaalada Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.